Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayay magaca maamulka iyo kan shacabka Puntland waxa uu ka tacsiyeeyay geerida Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaam Xasan Xirsi Kujir oo lagu dilay weerar ismiidaamin ahaa oo xalay lagu beegsaday magaalada Garowe. Gudoomiyuhu waxa uu gudanayay waajibaadkiisa shaqo ee uu u hayay shacabkiisa, waxaana uu ku sugnaa xilligaasi saldhigga dhexe ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu si tiiraanyo leh geeridaasi la qaybsanayaa shacabka Puntland, gaar ahaan eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo awlaaddii uu ka baxay Gudoomiye Marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi Kujir, waxaana uu Alle uga baryayaa in uu dembigiisa dhaafo, samir iyo iimaanna ka siiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si kulul u cambaareynayaa falkaasi argagixiso ee lala beegsaday saldhigga dhexe ee dowladda Puntland ee Garowe, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxa uu madaxweynuhuna Alle subxaanahu wa tacaala uga baryayaa intii ku dhaawacantay in uu ka bogsiiyo dhaawacaasi, waxaana uu madaxweynuhu bogaadiyey ka hortagga degdega ah ee ay ciidamada Puntland kaga hortageen cadowga gaboodfalkaasi la damacsanaa shacabka iyo mas'uuliyiinta waajibaadkooda shaqo gudanayay, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.